Soo dhowaada. Jaamacaduhu waxay qabtaan caalamka waxaa ka mid ah inay dadka wax baraan iyo inay research iyo cilmi baadhis sameeyaan iyo inay bulshada wax ku celiyaan, ay khadamaad u qabtaan. Waa wax loo baahnaa mar hore jaamacadaheennu inay sameeyaan wacyigelin ku aadan bulshadeenna dhibaatooyinka haysta oo ay ka shaqeeyaan badqabka iyo wacyigelinta bulshada. Dhallinyaradeennu waxay u baahan yihiin hagitaan bay u baahan yihiin. Bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelin dheeraada. Madaxda caawa shirkan dhallinyaradu ay qabteen ka soo qayb gashay, ururka dhallinyarada Puntland, ururka dhallinyarada gobolka Bari, ururka ardayda jaamacadda Badda Cas, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Si guud iyo si gaara dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya. Inta ka soo qayb gashayna saasoo kale aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jaamacaddu aad bay idiin soo dhowaynaysaa. Waa golo bulsho oo u furan bulshadoo dhan, oo runtii waxyaabaha ay qabata ay ka mid tahay wacyigelintu. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa anoo ku hadlaya magaca, maxaan ku dhaha, guddoomiyaha jaamacadda oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha calaaqaadka ah. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada golahaas cawayskaa wanaagsan, aragti isweydaarsiga, iyadoo ay munaasibaddu ku beegan tahay inay cilmi baadhid jaamacadaha Puntland samaynayaan oo shirkaasi caawo Garowe ka socdo, kanna uu halkan ka socdo. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradana inay su'aalo badan madaxdeenna sharafta le weydiin doonaan oo ay qanci doonaan Ilaaha idamkiis, wixii su'aalaa iyo wixii waxqabada iyo bulshada sidii loo tawjiihin lahaa. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada golaha jaamacadda Badda Cas, ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.